Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Milgo Sanbaloolshe ayaa maanta hortagtay Golaha Guurtida, gaar ahaan guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay halkaas tagtay, waxaa halkaas ku qaabilay gudoomiyaha guddida golaha joogtada ah, Xildhibaan Dayib, waxaana uu gora halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay ujeedada ku timi wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada guddida joogtada ee Golaha Guurtida, Xildhibaan Dayib, oo ah gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida.
Oo sii shaqaysa inta goluhu fasaxa yahay, kuna shaqaysa howlihii golahu uu ku shaqayn lahaa 3 bilood ee soo socda markuu shaqada soo galo. Halkan waxaanu ku wareysanay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada. Wasiirku shaqadii qaranka u haysay baanu ka wareysanay. Su-aalo badan oo dhinacyo badan taabanaya oo shaqadeeda ku saabsanna xildhibaanadu way su-aaleen oo waa weydiiyeen, iyaduna sidii waajibkeedu ahaa way uga jawaabtay. Hawshaa iyo warbixintaa ayna siisana waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynihii, sida goloweynuhuna uu uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waa mahadsantihi.
Intaas kadib wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Marwe Milgo ayaa ka hadashay ujeedada imaatikeeda ayaa hortimi guddida joogtada ee Golaha Guurtida, waxayna tiri:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabtiya bishuna tahay Nofembar 22-keedii, waxaanu maanta kulan qiimo la yeelanay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida. Shirkaas oo ah shirarka rasmiga ah ee ay golaha iyo wasaaraduhu ka wada shaqeynayaan xukuumaddu, taasoo aynu ku horumarinayno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqayn iyo xidhiir qurux badan oonu yeelano. Golaha maanta su-aalihii aanu isweydiinay iyo wada shaqaynteedii si fiican oo qurux badan bay u dhacday, waanan uga mahad celinayaa su-aalaha ay weydiiyeen, sababtoo ah waa shaqadii aan qaranka u hayay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin golaha, saxaafaddana dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waana shaqo maalmeedkii rasmiga ahaa ee qaranku lahaa weeyaan tanaanu maanta wadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.